Abshir Bacallah wuxuu arkay, Ilaahay ha u naxariistee, niman kutubo waaweyn akhrinahayo, minhaajka akhrinahayo. Markuu waraystayna xer fara badan u taliyoo haysta oo aad caan u ahaa, caqiidadiina ay ka khariban tahay, inay Ilaahay khayrkii baryaan, qubuuraha ay baryaan, habeen iyo maalin ku wareegaan, ay u tahay waxay aaminsan yihiinbaba. Kitaabka minhaajkana waa aragteenoo sharxiisa afar rubac weeye, afar qaybood weeye. Markaasuu wuxuu ku soo daray gabaygiisii: afartiisa rubac baan bartay ribix u qaateene, Rabbi baan ku dhaartiye allihii raasiqa ahaaye, ra'sudiinka weli ma aynan baran ru'asadoodii. Soo ma jeedi? Ru'asadii ugu waaweynaa weli ra'sudiinka mayna fahmin. Arday ka tegey maraakista mid ka mida wax ka fahmay oo wax ka bartay oo muddo yar joogay baa magaalada gobol ka mida magaalooyin gobollada Soomaaliya ayaa nin oday ah oo ganacsado ah, laakiin dibadahaas iyo meelo badan soo marmaray, ayaa guri uu leeyahay oo weyn oo dariiqa ku yaallo wuxuu dhigtay kursi. Ceshihii markii laga soo baxay, niman ka soo baxay kitaab ceshihiina soo tukaday oo waaweyn oo 50 jiro ay ku jiraan oo qoodaynahaya ayaa ka hor yimid oo dhowr ah. Markaasuu su'aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi: halkaan xaggee ku soo tukateen? Masaajidka. Xaggee loo tukada? Qiblada. Oo halka loo tukada maxaa jira? Halkaas maxaa loogu jeestaa? Iiga jawaaba. Markaasay yidhaahdeen: see wax kaa yihiin adiga, nin odayaa tahay, halka loo jeesta nebigii baa ku xabaalan sal alay slam. Marka intaa ku yidhaahdeen buu yidhi: wax yar ii kaatish. Wiil yaroo ordahayoo masjid kale ka soo baxay buu qabta. Wiilkiibaa ii sheegaya aniga, odayaashiina waa taagan yihiin. Markaasuu imaanna waxaan ku weydiinaya: xagee kusoo tukatay? Masaajidkaasa kusoo tukatay. Halkaas maxaa loogu tukadaa? Halkaas qibladii weeye, Ilaahay baa amray in loo jeestoo loo tukada, Ilaahay baa amray buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: kaas yarka ah, bilaha yarkaahoo uu juhdiga bixiyaa idinka nacfi badan. 50 sano ma ayna fahmin meesha u tukanaysa waxaa ugu tukataan. Ordaha ninkaa yarka caqiidada ka barta.